Qodobada iyo wararka aan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn: maxaa keenay sababta in guriga ina Jabuuti lala wareego? Role intee la-eg bay waxay ku leedahay shirkadaha la dhaho Somtel iyo shirkadda la yidhahdo Telesom? Qodobka muhiimka inta aanu dul istaagin, mudaharaadka ay ku qabanayaan 18-ka bisha London, kii kaas mid ka weyn ba waxaa lagu qabanayaa halkaas iyo Janeefa, oo dhammaan jamaahiirta, aqoon-yahanadooda, waxgaradkooda ay ka soo qaybgelayaan. Waxaa kaloo halkan codsi aan ka wadaa waxa weeye inay iyaguna ka soo qaybgelayaan jaaliyadda sharafta iyo ciisaha leh ee Awdal State, Faqashini, Jabuuti, kuwii lasoo dulmiyey. Waxaa inoo ballanaa 18-ka bisha iyo Janeefa. Ina Muuse Biixi Cabdi weeye ninka dadka hantidooda guranaya. CID di magaalada Hargeysana xabad baa ilaa ay xalay ka socotay ilaa iyo maanta. Warkaa weyna warbaahinta waa laga qarinayay. Video share garee, love-ta iyo like-tana aniga bahallaha iga daata. Waayahay, waxaan falanqaynaynaa ama dul istaagaynaa oo hal iyo laba ka leenahay sababta xilligaa la joogo maxaa ku soo aadiyey, dagaalkana soo geliyey in hantida shacabka ama hantida ganacsatada in si toosa loo majaxaabsado loona qaato. Faarax Muuse Biixi Cabdi weeye wiilka lagu qoray guriga Maxamed Jabuutaawi. Arrintaana waxaa ka shaqaynaya niman saraakiil ah oo beesha Muuse Biixi ah. Dabcan dagaalkani waa soo gelayaa dhaqaaluhu in ina Jabuutaawi laftirkiisa uu dhaqaalo badan, ama Habar Jecla ha lahaato, ama Garxajis ha lahaado, ama Muuse Shaane ha lahaado, ama hooyadii ha lahaato, inuu hadda xantoobsado. Ina Jabuutaawi way soo gelaysaa. Hanti aan la dhayalsan karinna dabcan way ku leedahay meesha la dhaho halkaas iyo Laasacaano. Shirkadda Somtel weeye shirkadda dhammaan ragga saraakiisha ah ee meeshaan ka dagaalamaya basaasaysa. Waxaa kaloo jira fiberkii shirkadda Golis in habeen walba la jarayo. War dagaalku intaa waa ka weyaa aamoodaysaan. Nimankan SSC jooga iyo nimankan deegaanada Puntland jooga iyo nimankan kale Soomaaliya jooga, dagaalka ay nimankaana soo qaadeen intaani waa ka weyahay. Basaasnimadii shirkadda Somtel, basaasnimadii shirkadda Telesom, hantida dadkan oo la guranayo, toodina halkan ay iska taallaa, markaasay iska raqsan tahay, markaasay iska balalolololo, markaasay waa tarmaysaa, taadiina way gurmaysaa. Warkayga si fiican baa u fahanteen. Tooduna waa tarmaysaa, taadiina waa gurmaysaayo. Waxay u gurmaysaa waxaa weeye, adigu doqon baa tahay, ma taqaanid sida loo aarsado, inaga daaya. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, dadku isku mid maaha. Ina Bixi waxa uu ka shaqaynayo waa wax isku mid dadku u noqonayaan wey. Dahabshiil inta uu dagaalka xoolo ku bixiyey waa la ogyahay. Shirkadda Somtel khasaaraha ay dagaalka ka geysatay iyo basaasnimadana waa la ogyahay, wax la qarinaya male. Warbaahinta dhibka ay u geysanaysana waa la ogyahay, wax la qarin kara ma aha. Maxaa soo haray? Ina Muuse Bixi wiilka la dhaho ee ninkan gurigiisa qaatay, muxuu u qaatay weeye? Marka waxa uu u qaatay waxa weeye, ina Jabuutaawi har iyo habeen waa basaasi jireen shirkadda Somtel. Har iyo habeen ina Jabuutaawi shirkadda Somtel meeqaa ka digayna, war iska ilaaliya, war iska ilaaliya. Ina Jabuutaawi keliya maaha, dad badan oo reer SSC ah baa hantidooda xaniban tahay oo la xanibaya oo la qaniimaysanaya oo la xalaalaysanaya. War dulmiga dadkan intaa la isku soo raaceen oo Hargeysa ka socdo, ummadda ma aragto miya? Dadku ma arkaan miya dulmiga meeshaan ka socda? Nimankan waaweyn ee dulmiga isku soo raacay, ee dulmiga isugu hiilinaya, ee intay halka kasoo tegay Hargeysa iyo Laasaca iyo Burco iyo Berbere kasoo tegey, Laasacaano dulmiga la yimi, baa maanteeto ganacsiga Soomaaliyeed ee xorta ahaa ee bulshada Soomaaliyeed ay wax ku kala qaadan jirtay wuxuu maanta marayaa in shirkadana u basaasaan, iyagana ay afduubtaan. Ilaah baa ku dhaari, maxaasaa lagu jiri karaa marka haddii hadda lagu ruqaansado oo la iska celiyo oo inta ay qaateen in la eg uu dabcayna Jabuutaawi inuu qaatana, kuwo annaga ah oo shayuukh iska dhigaya oo iska dhigaya inay wax kala badbaadinayaan baa nah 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 soo leh. War ninkan waxbaa laga qaatay, wax la qaatay, wax la qaatay leeyihiin. War horay hantiday u qaateen, horay tay u qaateen baa loo daayey, tan loo dayn maayo, looga hari maayo. Waa inta ay sameeyeen in la eg baa la samaynaya. Marka ina Jabuutaawi waa fasaxan yahay, waxa uu nimankaas u xoolihiisu ku heli karaa inuu ku helo wey. Waxa kale oo loo baahan yahay waxa weeye, halkan aan kala hadlayo Jaamac Siyaad oo dhan, nimankan waxay ugu xukuman yihiin target dil ka aarsi, inay buqnaha gooyaan weye.
Ninkii marka ninkii bahal noor barbaarshay ka baxsay baa leeyahy ama buqnaha goo. Waxa waa bahal nool weeye. Shalay idinkaa barbaarinayey, ama ka baxsatay ama buqnaha ku goo. Dagaalku inta aa moodaysaan waa ka qoto dheer yahay, waa ka qoto dheer yahay, waa ka fac weeya. Isir sifays bay nimankaa shalayna deegaanka u yimaadeen. Walla is ictiraaf u imaan, walla is qarannimo wax la dhaho u imaan. Qarannimada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka shaqayn weyday oo Laascaana ka shaqaynaysa, adiga see u yeeshay? Waa waxaan caqliga bini'aadanka gelayn wey, waa waxaan caqliga bini'aadanka ee saliimka ah aanan gelayn weye. Taas meesha ka shaqaynaysa marka hala aado. Ina Jabuutaawi ooyi maayo, wuu aarsan. Ina Jabuutaawi ma ooyayo ee wuu aarsanaya. Qodobkaas waa ka baxay. Waxaan dul istaagayaa qodobka kale ee mudaharaadka. Mudaharaad weyn bay ku qabanayaan halkaas iyo London. Kaas warka iga aadan waxba dhihi maayo. Rag baa halkaa jooga, raggaa halkaa jooga baa waxaa arki doonaa doqonimadooda iyo waxgalkooda iyo sida uu dagaalkaani ugu qoto dheer yahay. Ninka intuu gurigaaga kugu soo duulay, intuu gurigaaga kugu yimi, shacabkaaga kaa laayey, carruurtaada kaa laayey, haddaa istiraada ka aarsana, intuu carara gaalada hoos gelaya, dabada ka gelaya, maanta wuxuu dacwoonayaa gaalo, maanta wuxuu hoos joogaa gaalo, maanta wuxuu baryayaa waa gaalo. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Adiga waxaa lagaa rabaa marka meesha ay isugu imaanayaan inaa intaad tagto, codkaaga iyo cududaada aa halkaa ka sheegto, tiraahdo: "Been buu sheegayaa, eygan eygu dhalay, isagaa aniga deegaankayga igu yimi." Orod Burco iyo Berbere iyo Hargeysa u mudaharaad. Laasacaano ma lihid adigu, hooyadaa ma leh, aabbahaa ma leh, abtigaa ma leh, anaa iskale Laasacaano. Ama Israa'iil baa ku darsanayaa ama meel gooniyaa ka dhiganayaa. Laasacaanood anaa iska nabadgeli. Intaa keliya dheh, dhinac istaag, ka dhinac qayli, qaartaada soo qaado, ha u joojin ninkaa cidda xanuujisa. Markaa shan dhabi ku dhufato, shan markaa ku dhufato, wuxuu leeyahay: "War waadna dishay, noo qaad qaylaadda." Wax kale waluusu kuu dhehin. Inta ka hor soomaa Soomaalinimo ma yaqaan, darisnimo ma yaqaan, xishoon maayo. Garowe iyo Xamar waa joogaa, inuu ku raaxaystuu rabaa. Hargeysa ora adigu tag, fitadu farta kaa gelinaya. Wax la yeeli kara maaha. Reer London waxba idin fari maayo. Hadduu mudaaraadkaa dhaco, waxaa idin leeyahay wax dhintay baa tiine, xiniyaha xaardarsada. Annagaa soo haray. Janeefa inoo ballana, Janeefa ba waxaa inoo ballana oo aan halkaa ku kulmaynaa jaaliyadda weyn ee reer Faqashini, nimankaan ii sheeg Awdal State oo nagala soo qaybgelaya, mucaaradkii lasoo dulmiyey ee Jabuuti iyo dhammaan inta kale ummadda Soomaaliyeed wax kala garanaysay oo dulmiga ina Biixi u jeedayna waa nagala soo qaybgelaysaa mudaaraadkaas. Waxaan ku dhudhuujinaynaa oo albaabadii u dambeeyey, lafahana waaweyn ee sitaanna waa kii aan kaga dhigi lahayn weeye. Yaan la moogaan, yaan la maqnaan. Fogeeya, war fogeeya baalka videogan, war isgaarsiiya, war mudaaharaadkaa sheega, war meel walba taga, war gacanta geliya, war soo baxa. Janeefa inoo ballana. Mudaaharaadka ay dhigayaan mid ka weyn, mid ka weyn baa Janeefo ka dhacaya. Kaasaana laisku arkayaa. Kaas Janeefo ka dhacaya baana laisku arkayaa, kana qoto weyn, kana hool weyn. Ninkii laga waayo marka, ninkii laga waayo hiil walaal ma leh. Mid Soomaaliyeed buusan lahayn, mid walaal buusan lahayn, mid deegaankaas SSC buusan lahayn, mid jamaahiir buusan lahayn. Qofkii mudaaharaadka laga waayo, nin yidhi walaalkii ii hiili, hoog allaa baday, hoog allaa baday. Hawsha naga gasha ma seexanna habeenkii mudaaharaadkaas, ma seexanno saan u qaban qaabin lahayn oo u dhici lahaa oo dadka meel loo dejin lahaa oo dadka loo soo dhoweyn lahaa. Maalin Sabtiyu dhacaya, isu kaaya keena. Kii laga waayena dhiigba maleba. Waa wax xiniyaa xaar darsaday wey. Kulligiin halkaas sugu kaaya keena, kulligiin mudaaharaadkaas oo inoo ballan sugu kaaya keena. Waxaa soo haray xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu garaacay gabadha la yidhaahdo Saare Ismaaciil Haaruun oo la dhalatay Sheekh Mustafa Haaruun. Gabadha la dhalatay, gabar la dhalatay Sheekh Mustafa Haaruun oo Garxajisa baa waxaa lagu garaacay meesha la yidhaahdo Hargeysa lagu garaacay. Waxaa garaacaya Axmed Muuse Biixi Cabdi baa garaacaya gabadhaa. Wax saxay ka hadashay, waxay sheegtay in reer Laasacaano dulmi lagu haysto, reer Laasacaanana waxa baq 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 loo leeyahayna ay tahay wax khalada. Ninkaan hadduu wax saxa wadaba tiri, adeer xilkaa isaga dago, doorashana ha qabto. Gabadhii xalay ina Biixi wiilkiisoo xijaab wataa iyo naaga iyo niman naaga iska dhigayo xijaabiyo wataa xeradii qoomaluudka baa gabadhii qaar la dhacay oo madaxa jebiyey oo meel walba qaaday, tay taagta jebiyey. Hadda gabadha isbitaalka taallaa, waxa lagu dilay la garan maayo. War meesha inta ninkaan ku maqnaa meesha la dhaho Laasacaanood, Waxaa la god wadaada ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontida ma ogide. Bal ninka Laascaano dabinka uu la rabay Hargeysay ka bilaabatay, waa ka dhacaysaa, ka da'aysaa, ku dhibcaysaa, ku ruqaansanaysaa. Wiilkiisii Axmedkaas xijaabka xiranaya oo gabadha dilaya ilaa ay xalay xarunta CID da hubki waa lasku haystaa, qoryihii bay saas ugu haystaan, sanka iska gelinaya. Maxaa lasku haystaa? Wuxuu furtay RRRU ma ahayd meeshii halkan nabadda, maadaama lacagtii wixii go'day wuxuu furtay Ilmo Biixi Intelligent, Ilmo Biixi Security Somaliland waxa la dhuhu furtay, shirkada ah oo dadka u basaasta oo qoladan Somtel iyo Telesom ayaa la shaqaysa. Halkaasuu dadka ka dhegaystaa, ku arko inuu intuu guriga hoosta ka xirtay oo uu leeyahay, "Halow, ha reelaas caanaa saxan, reelaas caana way saxan yihiin," ku arko inay leeyihiin, waa la weerarayaa meeshii. Xijaab baa lagu soo xirayaa, waa lagu weeraraya. Xalay Hargeysa waxaa lagu dilay laba qof, warbaahintana waa laga qarinaya. Labada qof waa isla xarunta RRRU baa lagu dilay, xarunta miswal laga dhex baari jiray. Khayaali baa yaala meeshaana, meeshaan khayaali bay ku hayaan RRRU, lacagta la goosay RRU, meesha khayaaliga ay ku hayeen. Waxaa dhacday xalay laba nin bay isaga dileen. Wixii warbaahinta bay ka qarinayaan. Warbaahinta afhayeenka miyaa ka qarsoomayaan? Warbaahinta afhayeenka miyaa wax ka qarsoomayaan? Hargeysay joogtaa, Burcay joogtaa, Berberay joogtaa, wiilasha u shaqaynaya baa jooga oo warbaahintan ka shaqaynaya. Bal caqlixumada ina bixiya ku jirta eriyada Hargeysa ay degan tahay, saldhigga waa RRRUda, lama geli karo. Kulli waa la xiray, kulli waa la xiray. Xabaduna gudahooda ka socota. Waa wuxuu Laascaan la rabay wey, waa wuxuu dadkaan iyo deegaanka la rabay wey, waa wuxuu rabay in ummaddan ku sameeyey wey, waa wuxuu dadkaan iyo deegaankan la damacsanaa wey, waa ilhaanadii uu ummadda Soomaaliyeed shalay ka galay wey. Hooyo maanta Irir Samaalaha lagu gabanayo waatay shalay u shaqayn weyday hooyooyinkii ka soo barakacay Yaman, waatay Urur Somaaluhu ka shaqayn weyday Hargeysa. Urur Somaaluhu malaasacaanu ka shaqaynaya? Marka Urur Somaaluhu malaasacaanu ka shaqaynaya? Ka shaqayn maayo Laasacaan. Urur Soomaali waaba degan yahay, Faqashini baa degan oo aan nimankaan ogoleen, oo sanataradii la qaybsanaya uu ka dhameeyey, uusan cidna waxba ogolay. Waa keligii cune, keligeed cuntoy, keligaa celceli, keligeed cuntoy, keligaa baashaan celceli. Ta tusbax fakaday bay noqotay. Awdal Khaatumay raacday, Jabuuti horey Khaatuma u raacday. Shacabkeeda inta dulman reer Khaatumana waaba diideenba dhaqan xumada iyo waxaan qoomaluudnimada iyo waxaan abaarsa lagu soo baranayo ee la rabay in meesha lagu faafiyo, waaba diideenba. Warrinkan waa darwiish, warrinkan weligii lama dulmin, warrinkan dulmiga ma qaato, warrinkan wax kale ma baro. Waa doqon Ilaahay taqaana wey, ka gar heli maysid. Doqon Ilaahay taqaana ka gar heli maysid. Ninkan waa doqon Ilaahay taqaana. Hor tag lagu abhi qofka muslimka abiskiisu intaa dilin ama aad iska celin. Talaata ayaam wey, talaata ayaamkana waa dhammaatay. Khayr baa idiin rajaynaya. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo gobolka Banaadir, qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kaalinta xaqiiqooyinka. Loofta iyo layta aniga baallaa iga daata, video waa naga sii shargaray.